الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa kulankii 20aad ee kitaabka Allulu walmarjaan, xadiista Imaam Albukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen labadooda saxiix. Waxaan soo gaadhnay baabu lqadri almustaxab min almaa fi gusli aljanaaba, inta ku filan ee la sunneeyo, alqadru almustaxab, qadarka la sunneeyo ee la jecel yahay, min almaa'i, biyaha xaggooda, fii gusli aljanaaba, janaabada ka qubaysigeeda, ama janaabada marka loo qubaysanayo qadarka biyaha ah ee sunnada ah ama la jecel yahay, biyo intee leeg baa ku filan? Oo waxaa la diidayaa in biyaha la israafiyo oo lagu ciyaaro. Xadiiska 184aad, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kuntu aqtasilu ana wannabiyu sala allahu calayhi wasalam, anigiyo nebiga ayaa ka qubaysan jirnay, min inaa'in waaxidin, hal weel biyo ku jira ayaan ka maydhan jirnay oon ka qubaysan jirnay. Min qadaxin, min inaa'intii bay ka bedelaysa, min qadaxin, qadax baan ka qubaysan jirnay, waa weel weelashii la isticmaali jiray ka mid ah, oo yuqaalu lahu, la odhan jiray, oo nooca uu yahay lagu magacaabi jiray alfaraqu, faraq. Xadiista soo socotay ku sheegi doontaa qadartu intay ahayd, laakiin hadda xadiisku wuxuu faa'iideeyey weel af bannaan oo biyo ay ku jiraan in laga qubaysan karo janaabo darteed. Waxaa kaloo faa'iideeyey ninka iyo xaaskiisu inay halkaa weel ka wada qubaysan karaan hal mar, intay dhexdooda dhigaan ay ka dardarsan karaan ama gacmahaba gelin karaan markii ay dhaqeen kadib. Xadiiska 185, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha, sa'alahaa, waxaa su-aalay, akhuuha, walaalkeed, wiilashii walaalka laha mid ka mid ah yaa su-aalay, can gusli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qubayskii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu junubka qubaysanay. Caaisha marka su-aashii hadal kagama jawaabin ee ficil bay uga jawaabtay, maadaama qofka su-aasha weydiiye walaalkeed ahaa uu maxramkeedii yahay, ficil ahaan bay u tustay. Fadacat, waxay u yeedhatay oy dalbatay, biinaa'in, weel bay dalbatay, naxwin min saacin, saac qaada, biyo saac ah, saac ku filan weel qaada ayay u yeedhatay. Saac waa 4 mud weeye, sidaan ku arki doono meelo badan. Weel saac u dhigma ayay u yeedhatay oy dalbatay oy biyo ku jiraan. Qadartii marka wakaas inta ku fillaan karta. Fakhtasalat, way qubaysatay, wa afaadad, way shubtay, calaa ra'sihaa, madaxeediina biyihii wax ka miday ku shubtay markay qubaysanaysa. Raawiga marka xadiiska warinaya oo walaalkeed oo su-aasha weydiiya ay isla socdeen ayaa marka tilmaamaya way qubaysatay haddii la yidhi, dee inaysan ahayn inay iyagu arkayeen oo maxaanku idhaahdaa cawradeedii loo jeeday inaysan ahayn. Wa baynanaa, annaga iyo wa baynahaa, Caaishana waxaa u dhaxeeyey xijaabun, astur baa u dhexeeyey. Walaalkeed baa dabcan madaxeeda iyo arki karayay, laakiin annaga xijaab baa noo dhexeeyay buu yidhi. Hadalkaasna waxaa iska leh qowlu Abi Salama, oo Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ruwaadda ka mid ah yaa iska leh. Xadiiskaas marka wuxuu faa'iideeyey qubayska inuu ku fillaan karo mararka qaarkood saac inuu ku fillaan karo. Xadiiska 186aad, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu qaala: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yaqsilu, nabigu waa maydhi jiray, aw kaana wuxuu ahaa yaqtasilu, waa ka qubaysan jiray.
Bisaaci saac ilaa khamsati amdaadin, ilaa iyo 5 mud. Saac waa 4 mud, laakiin mararka qaarkood wuxuu gaadhsiin jiray 5, weel 5 mud qaada ama ka badan ayuu mararka qaarkood ku qubaysan jiray. Wayatawada'u, waa ku weysaysan jiray xagga biyahana, bilmuddi, mud buu ku weysaysan jiray. Saddexdaa xadiis marka laysu dhowrkaa xadiis marka laysu geeyey, waxay faa'iideynayaan biyaha lagu qubaysanayo in la tashiilo oo la yareeyo intii la awoodo. Oo qubayska wasakh lama dhaqayo, nijaasana lama dhaqayo. Waxaa la is amray in jidhka oo dhan biyo la gaadhsiiyo. Biyaha la gaadhsiinaya marka inta qoyn karta ayaa laga qaadanaya, inta jidhkaa qoyn karta oo timaha salkoodana gaadhi karta ayaa laga qaadanaya. Laakiin biyo intii la furo la sii daayo maanta oo dhan la wadayo, israaf baa ku jira. Biyaha waa in la tashiilo, saasaa loo keenay. Wixii jidhkaaga camimi kara wuu ku filan yahay. Baabu istixbaabi ifaadati almaa'i, inay sunno tahay biyihii in lagu shubo oo la gaadhsiiyo cala ara'si, madaxii, wa gayrihi wa gayri ara'si, iyo madaxa kayrkiisba in lagu shubo halaathan, 3 jeer. Halaathanta wuxuu ka wadaa in labada gacmood intii lasoo daro madaxa lagu shubo, haddana mar labaad lasoo daro, mar saddexaad lasoo daro, jidhka kalena la gaadhsiiyo biyaha. Xadiiska 187, xadiidu Jubayr bni Mutcimi radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam amaa ana. Hadal baa socday xadiiska hadda uu soo koobay, waa riwaayadda Bukhaari. Hadal dheer buu ahaa oo ka hadlaya arrimahan, intii marka baabka ka khusaysay buu ka soo qaatay. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amaa ana, aniga sow maaha, markaan qubaysanayaa la weydiiyey soo maaha, fa ufiidu, waan shubayaa, calaa ra'si, madaxayga, halaathan, 3 jeer, saddex qaadmo, saddex darsasho. Waa inagii soo marnay. Weliba si uu u xaqiijiyo salaatantaas waxa ay tahay, wa ashaara, wuu tilmaamay, biyadayhi, labadiisa gacmood oo weliba qeybta hore calacalaha ah, kiltayhimaa, labadoodiiba uu ku ishaaray oo wuxuu yidhi: anigu saddex qaadmo oo sidaas oo kale ah biyo lagu soo qaaday yaan madaxayga ku shubayaa. Marka la weysaysto oo xubnihii weysada la maydho, haddii la rabo lugaha ha laga reebo ama ha lagu dare markaas waxaa laga bilaabayaa madaxa in la qooyo, madaxa in la qooyo 3 jeer loo soo qaado. Haddii koob la darayo, haddii gacmaha la darayo, haddii tuubo laga furayo, madaxa lagu hormaraya. Haddii madaxa la qooyo ayaa jidhka kale la gaadhsiinayaa, iyadoo midigta laga bilaabay. Waa inagii soo marnay. Xadiiska 188aad, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma. Xadiiskan si aynu u fahanno, Jaabir ibni Cabdillaahi isagoo da' ah oo waa dambe jooga oo soo gaadhay caruur uu Caliy ibni Abi Taalib awow labaad u yahay, Cali ibni Abi Taalib caruur uu awow labaad u noqon karo isagoo soo gaadhay ayaa aalu beytka rag ka mid ah oo Cali fariciisii weliba awowga uu ahaa iyo wiilal ay sii dhaleen ayaa soo booqday. Iyagoo marka la jooga meeshii uu deganaa la jooga, yaa waxaa la weydiiyey waxa ku fillaan kara qubayska iyo sida la yeelaya madaxa iyo marka lagu shubay. Tiibuu marka ka jawaabaya Abu Jacfar. Marka Abu Jacfarkan hadda xadiisku uu ka bilaabanayo waxaa la odhan jiray Muxamed. Muxamed aabbihiina waxaa la odhan jiray Cali. Marka nasabku wuxuu noqonayaa Muxamed ibni Caliy ibni Xusein ibni Caliy ibni Abi Taalib, saasuu noqonayaa nasabka. Abu Jacfarkan magaciisu waxaa la odhan jiray Muxamed, oo maxaan ku idhaahdaa ina Cali ah, ina Xusein ah, Xuseynkii Cali uu dhalay weye. Marka Oo hadda Abu Jacfarkan Cali wuxuu u yahay awow labaad ayuu u yahay. Aabbihiisoo Caliyana Cali ibni Abi Taalib wuxuu u yahay awowgii koobaad buu u yahay, Xusein baa dhalay, saasuu ku socda xadiiska. Marka Jaabir baa laga warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Jacfar oo Muxamed ah. Jacfarkaas marka isaga laftiisa waa Jacfar Isaadiq oo fiqiga iyo ku jira. Muxamedkan aabbihiisana waa Maxamed Albaaqir. Markii naanaysyahooda la fiiriyo fiqiga iyo taariikhda iyo naanaystaasay leeyihin. Jacfarku waa Jacfar Isaadiq, Muxamed oo maxaanku idhaahdaa ee wiilka ahna ee aabbaha ahna waa Maxamed Albaaqir, Caliga aabbihiisana waa Zayn Alcaabidiin. Naanaysahoodu saasay ahayd. Wuxuu yidhi Abu Jacfar oo Muxamed ah, Muxamed ibni Cali ibni Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib wey, wuxuu yidhi: innahu kaana, wuxuu ahaa isagu, cindahu, cinda Jaabir buu ka wadaa, huwa isaga iyo wa abuuhu aabbihiisoo Caliy ibni Xusein ah, saasay ku dhacaysaa. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa cindahu, ay cinda Jaabir bni Cabdillaah, huwa isaga oo maxaanku idhaha Abu Jacfar oo Muxamed ah, wa abuuhu iyo aabbihiisoo Caliy bni Xusein ah. Wa cindahu, Jaabirna agtiisa waxaa joogay oo hareeraha ka fadhiya oo kale qowmun, dad kale oo iyaga laftooda aalubeytka ka mid ah. Fasa'aluuhu, way su-aaleen, can ilgusli, gusligii bay wax ka su-aaleen, qubayska sida loo qubaysto. Su-aasha jawaabteeda aadna ka garanaysaayo, waxa la su-aalay waa biyaha ku filan inta ay dhan yihiin. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir: yakfiika saacun, saac baa kugu filan markaad qubaysanaysa. Saasuu ku jawaabay. Raggii meesha fadhiyey marka nin ka mid ah yaa faqaala wuxuu yidhi rajulun, nin oo dadkii meesha fadhiyey ka mid ah: maa yakfiinii, aniga iguma filla saac buu yidhi, aniga saac iguma filla buu yidhi. Faqaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: kaana wuu ahaa saacaasi yakfii mid ku fillaada man qof buu ku fillaan jiray huwa isaguba awfaa minka shacran, ay akhara minka shacran, kaa timo badnaa adiga, qof adiga kaa timo badnaa, ilaan timaha biyaha inta badan lagu qoynaya, qof kaa timo badan ayuu saacu ku fillaan jiray. Wa khayrun kaana kana khayr badnaa minka adiga ka khayr badnaa, qof adiga kaa timo badnaa kaana khayr badnaa xagga nadaafadda iyo haddii lagu dadaalayo kaaga dadaal badnaa buu saacu ku filaa buu yidhi. Oyuu ula jeedaa marka? Nebigu ula jeedaa calayhi salaatu wasalaam, maadaama nebiga uu ka warinaya xadiiska ninkan yidhi maaragtay aniga saac iguma filla, wuu ku canaananayaayo u sheegayaayo wuxuu leeyahay qof adiga kaa khayr badnaa oo kaa nadaafad jeclaa kaana timo badnaa, haddii timaha aada moodaysa inay biyo badan qaadanayaan yaa ku qubaysan jiray. Kadib baa wuxuu yidhi Abu Jacfar: uma kadibna amanaa, imaam buu noogu noqday oo waana tukiyey. Jaabir wey marka cidda imaamka noqonaysa, min fii thawbin, mahal mara isagoo huwan ya ayuu imaam noo noqday. Intan dambe marka Jaabir bay ku socotaa. Uma amanaa Jaabirun fii thawbin waaxid, hal maro isagoo guntan ama hagoogan ayuu na tukiyey. Nin weyn buu ahaa, da' buu gaadhay, gurigiisii buu joogay, maradii uu guntanaa ama uu huwanaa ayuu intuu hal meelahan ku xirtay xagga garabka iyo meelahaas ayuu imaam ku noqday. Iyada lafteeda way weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen: hal maraad ku tukanaysaa, maxaa dhacay? Markaasuu hadal dheer galay oo waxaa ka mid ahaa dadka oo dhan ma hal maray leeyihiin ma laba maray hadal dheer baad u kaga jawaab. Hadda baabkeedaan ugu tegi doonaa. Xadiistaas waxaa laga fahmayaa biyaha lagu qubaysanayo in aada iyo aada loo tashiilo, dadkana lagu tababaro, xaasaska iyo awlaadda iyana maxaanku idhaahdaa la xusuusiyo inay biyaha tashiilaan. Maaragta saac baa ku filan, taasina macnaheedu ma aha dadka oo dhan in saac loo xadiday.
Dadku way kala dheer yihiin, way kala ballaadhan yihiin, way kala xoog badan yihiin, way kala hilboon yihiin, way kala caataysan yihiin, laakiin saacu waa meel dhexe, waa meel dhexe. Ka badan baa qofku u baahan karaa, ka yarna waa u baahan karaa. Baabu istixbaabi inay sunno tahay isticmaali almuqtasilati, qofkii haweenka ahaa ee ka qubaysanaysa min alxaydi, xaydka, in loo sunneeyey isticmaalkii inay isticmaasho oy maxaanku idhaha ku udgiso meeshaas xaydku ka yimid, firsatan ay qidcatan, gabal, qayb yar oo min miskin, miski ah, ama udug kale ama waxa kale oo wax udgiya, miskigu khasab ma ah. Fii mawdici dami, meeshii dhiigga inay u isticmaasho gabal yar oo miski ah ama wax wax udgiye ah markay qubaysata kadib. In loo sunneeyo qofta haweenka ah ee xaydka ka qubaysanaysa inay isticmaali karto, in loo sunneeyo qayb yar oo miski ah oo meesha dhiigga uu ka yimid ay ku udginayso, in loo sunnaynayo. Xataa haweenkii asayda waday oo intii laga geeriyooday asayda ku jiray oo aan loo ogolayn uduga baa xataa loo ogol yahay markii xayd yimaado inay meeshaas wax caraf ah oo udug leh ay ka mid dhigaan waxyaabaha ay maxaanku idhaahdaa qubayska kadib ah. Wuuna inoo keeni doonaa meeshoodu keenaya. Xadiiska 189, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana imra'atan, qof haweena yaa sa'alat innabiya, nabiga su-aashay sala allahu calayhi wasalam, can guslihaa, qubayskeeda iyo maydhashadeeda oo min almaxiidi ay min alxayd, xaydka ay ka qubaysanayso. Sidee yeelaabay ku tidhi. Biyihii gartay, laakiin maxaa kaloo weheliya? Maxaa kaloo weheliya baa ku jirta. Fa amarahaa, wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam, kayfa, sidii buu amray uu u sheegay, takhtasilu, ay u qubaysanayso. Oo maxaa ka mid ah waxyaabihii uu ku yidhi? Qaala khudii, qaada buu ku yidhi, soo qaado markaad qubaysanaysid, firsatan ay qidcatan, gabal yar oo min miskin, miski ah. Miskigaa markaa jiray, laakiin udugun baa laga wadaa, wax udug keeni kara. Fatataharii, isku tahir oo isku udgi oo ku nadiifi, bihaa, gabalkaa yarka ah. Ya firsadaas ayay bihaadu u laabanaysa, ku udgi buu ku yidhi meeshaas oo ku nadiifi. Qaalat, waxay tidhi, kayfa atataharu bihaa, oo seen isugu tahiraya? Udugii waan hayaaye, laakiin seen yeelaya? Waxaad mooddaa inay rabtay inuu yidhaahdo intaad qaaddo ood meesha noocaasa saa u saarto oo farjigii iyo magaciisa sheego, sidaa yeel inuu yidhaahdo inay rabtay baad mooddaa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, tataharii biha, isku tahiro, isku udgi. Ilaa afka ma soo marin karo, wuu ka xishoonaya. Qaalat kayfa, way ku soo celisay. Xaasaskii nebiga mid ka midiina meeshay fadhidaa oo Caaisha ah. Qaala, wuxuu yidhi nebigu, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, waan kuu sheegay, tataharii biha, dee isku tahiro, isku udgiyo, adigaa meeshii adigaa u jeedo oo adigu xubintu aday kaa tirsan tahay, udgi. Markaas saddexaad bay Caaisha fahantay. Waxay tidhi Caaisha marka, fajtabadtuhaa, waan soo jiiday oo intaan qabtay dharkeedii yaan u soo riixay oon usoo jiiday, ilaya, xaggayga, nebiga xaggiisii baan ka soo jeediyey, waan soo yaraha jiitay. Faqultu, waxaan ku idhi bay tidhi, tatabbacii, raadraac oo maxaanku idhaahdaa fiirfiiri, bihaa athar, maxaanku idhaahdaa qeybtan yaree uduga la raacraac oo marmarsii, marmarsii, athara dami, dhiigga raadkiisa. Meel kasta oo dhiig uu kaa gaadhay iyo xubinta meelihii ka midka ahaa in la nadiifiyo u baahnaa, udugaas raacraacsiiyo oo marmarsii oo markaa ku nadiifi. Saas anaa hoos ugu sheegay bay tiri. Marka haweenka waxaa loo sunnaynayaa oo nadaafadoodii ka mid ah inay xubintaas udgiyaan oy carfiyaan markii xaydka ay ka qubaysanayaan. Baabulmustaxaadati, haweentii dhiiggu ka shubmayay. Istixaada, dhiigga haweenka ka yimaada Waa saddex. Dhiigga xaydka ah oo billaha ah, haweenkuna waa ku kala duwan yihiin inta uu ka soconayo iyo xilliguu ka imanayo iyo xilliguu ka go'ayo iyo da-da uu ugu imanayo iyo da-da uu kaga go'ayo, intaba waa ku kala duwan yihiin. Dhiigga labaad waxa way dhiigga la yidhahda nifaaska oo umusha la socda, umusha la socda. Dhiigga saddexaadna waa xubin iyo xidid, xididada waxa weeye ee farjiga ku aroora oo makaanka taga, maxaan ku idhaahdaa, xididada gala mid ka mid ah oo go-ah oo markaa cillo timid ah iyo xanuun yimid ah. Saddexdaa dhiig wey. Laba ka mida marka axkaamtooda way israacdaa, xaydka iyo maxaan ku idhaahdaa nifaaska oo umusha dhiiggiisa ah, axkaamtooda way isshabahdaa. Salaada waa la joojinayaa, soonkana waa la joojinaya. Salaadii lama qadaynayo, soonkiina waa la qadaynaya. Laakiin xidid furanka oo dhiiggan cudurka ku yimid iyo cillada ku yimid oo istixaadada lagu magacaabo dhiig shubankii ah, isagu waxa weeye salaadii iyo soonkii midna looma joojinayo, laakiin meeshii baa la gufaynaya. Taasaa marka loo keenay mustaxaadada. Iyada gabadhigaa marka waxaa loo bixiyey mustaxaada, tii dhiigga uu ka shumayey cudurka ah. Wa guslihaa iyo qubayskeedii ay qubaysanaysay marxaladaas, wa salaatihaa iyo salaadeedii. Okaas iyada salaadii waa loo ogol yahay, laakiin qaab bay u tukanaysaa. Dhowr qaab baa marka loo ogol yahay. Inay salaad walba u qubaysato waa loo ogolyahay, laakiin waajib maaha, waajib maaha. Qubaysku waa hal mar un. Sidii haweenkii maxaan ku dhahdaa dhiiggu uu ku dhacay, markuu iyadana ku dhaco, hadday taqaano xilliguu ku dhaco iyo hadday midabkiisa taqaano, xilligaasunbaa qubaysku waajib ku yahay. Amaa salaadaha yowmiga ah ee maalin walba ah, qubaysku waajib kuma ah. Inay meeshii nadiifiso oy maydho oy gufayso baa waajib ku ah, oo inta salaada ay ku jirto dhiiggii uusan jidhkeedii iyo maryaheedii iyo meeshay ku tukanaysay uusan gaadhin. Laakiin waajib kuma aha inay salaad walba u qubaysto. Hadday u qubaysatana waa loo ogolyahay. Taasuu ka hadlayaa marka xadiiska 190aad, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: jaa-at Faatimatu, Faatimaa timid, ibnatu Abi Xubayshin ahayd, gabadhii Abu Xubaysh uu dhalayna ahayd, yaa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam bay u timid. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, innii anigu imra'atun baanahay ustaxaadu, la dhiig shubayo, dhiig furan baan qabaabay tii, xidid baa go-ah, wuu sheegi doona. Falaa athuru, mana daahiroobayo, oo dhiigu igama go'ay bay ka wadaa. Falaa athuru, daahir ma noqonayo, dhiigu mar walba wuu socda. Haweenka qaar baa 10 iyo 9 iyo dhowr iyo toban sano iyo uu ka soconaya, qaarkoodna isagoo ka socdaaba laga yaabaa cimrigooda inuu dhammaado, qaarna intay ka bogsadaan ayuu ka go'i jiray. Marka waxay tidhi: afa adacu salaa, salaada ma daaya, salaada ma ka istaaga, salaada ma joojiya? Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: laa, maya. Saxaadada dhiig furanka cudurka ah ee xididka go'ay ah salaad looma joojiya buu ku yidhi. Innamaa daaliki, kaagaas, daalika haddii la yidhaahdo waxaa loo wadaa oo kaafta la kordhigo dhiiggii, haddii la hoos dhigana iyaduu ku dhacaya. Innamaa daaliki, kaagaas, innamaa daalika, kaasi, cirqun, waa xidid, waa xidid go'ay buu yidhi oo furmay. Walaysa bixaydin, xaydna ma aha. Xaydkaana dee salaada loo joojinay, laakiin kani xayd maya, waa xidid go'ay. Fa idaa aqbalat, hadday ku soo qaabisho oo wakhtigeedii uu kuu soo galo, xaydatuki ay waqtul xayd, xilligii xaydka aada helaysa markuu kuu soo galo, fadaci salaata, salaadii jooji oo ka tag. Marka xadiiskan wuxuu khuseeyaa haweenka garanaya maalinta ay xaydka heli jireen, ay xaydka heli jireen, ama fahmaya dhiigga xaydka midabkiisa oo kala saari kara dhiiggan shubmayey Iyo dhiig kale oo kusoo kordhay oo xayd ah midabkiisa garanaya. Laakiin haweenka midabkana aan aqoonin, xilli gooniyaho uu ka yimaadana aan garanayn, ama iyagoo dhiig furanka qababa uu xayd ku dhacay, xilligii xaydkuba u yimid, haweenkaas iyaga xukun kalay leeyihiin. Marka gabadhan hadda waa haweenka garanaysa maalmaha uu xaydku ka yimaado. Maalintii aada ogeyd ee xaydku uu kaa iman jiray markay ku soo qaabisho, ay kuu soo gasho, ila waad garanaysaa maalintii, salaada jooji buu yidhi. Muddadii uu kaa shubmi jiray xaydku yaa salaadii daynaysa. Markay muddadii dhammaatana, waidaa adbarat, markay dubur jeedisoy dhammaato macnaha muddadii, faqsilii canki dama, dhiigga iska maydh. Marka waxay niyeysanaysaa, maadaama ay og tahay inuu xaydkii ka go'ay, inay xayd ka qubaysanayso. Ogow, dhiiggii kale waa ka socdaa. Uma sallii, tuka buu ku yidhi. Ya say marka yeelaysaa markay qubaysato oo inta dambe dee bisha inta ka dhiman oo xaydka kale ay helayso, qubays miyaa ku waajibaya? Maya, waa halkaa marun. Uma tawada'i, u weysaysa buu yidhi, likulli salaatin, salaad kasta, xataa yajii'a, ilaa uu kuu yimaado, daalika alwaqtu, goortii kale ee xaydka aada helaysa, waqtigii kale ee bisha kale ku jiray ee xaydka aada helaysa, ilaa uu kuu yimaado. Salaad kasta iyadoo dhiiggii uu kaa socdo, ilaa xidid baa furmaye, intaad meesha gufaysid weysayso, salaad walba u weysayso. Maxaa salaad walba loogu weysaysanaya? Dhiig weysadii baa ka burtay oo xubintii dhiig baa ka imanaya. Mar haddii farjiga iyo duburka iyo ay wax ka yimaadaanna, weysadii way burtay. Saasuu kula taliyay. Xadiiska 191, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha zawji nabiy sala allahu aleyh wasalam. Waa gabadh kale weeye iyaduna. Umma Xabiiba ustuxiidat, waa la dhiig furay oo waa la xidid baa furmayoo waa la dhiig shubay, 7 siniina, 7 sano ayay dhiig furan qabtay. Fasa'alat rasuula Allahi sala allahu alay wasalam bay su-aashay can dalika, arrinkaas seen yeelaa bay tiri. Fa amarahaa, wuxuu amray, an takhtasila, inay qubaysato. Meeshaasaa marka culimmadu aqwaal ay ku leeyihiin oo Ummu Xabiiba ficilkeedii yaa culimada dhexdooda hadal ka dhaliyay oo khilaaf yar baa ku jira. Maxaa keenay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray markii xaydka uu ka go'o inay qubaysato, oo qubayskii xaydka looga qubaysanayo. Iyaduna waxay u qaadatay inuu amrayo salaad walba inuu qubayso. Kadib marka waxay laasimtay inay salaad walba u qubaysato. Qola marka waxay ku raaceen Umu Xabiiba oo waxay yidhaahdeen salaad walba waa loo qubaysanaya. Qolana hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay raaceen oo in xaydkii un laga qubaysanayay bay ku tageen. Marka laakiin sida axaadiista marka laysu geeyo, hal mar oo xaydkii la niyeysanayo unbuu qubaysku waajibay. Fa qaala, wuxuu yidhi: haadaa kan cirqun, waa xidid go-aye, adigu markii xaydka la gaadho qubaysa buu ku yidhi, inta kale u weysayso. Maxay samaysay marka iyadu? Fa kaanat, waxay ahayd, takhtasilu, mid qubaysata, likulli salaatin, salaad walbay u qubaysanaysa. Marka waa ijtihaadkeedii, iyadaa jeclaysatay, waana loo ogol yahay, laakiin waajib kuma ahay. Baabu wujuubi qadaa'i sawmi, soonkii in la qadaynayo waajibnimadiis, cala alxaa'idi, haweenkii xaydka qabay uu waajib ku yahay soonkii inay qadeeyaan muddadii ay fadhiyeen, duuna salaati, duuna qadaa'i salaa, salaadana aysan qadaynayn. Soo ma arkaysa? Waa laba shay oo min arkaan alislaam ka mid ah oo soonkii iyo salaadii ah. Labadaba markii xayd la galo ama umul ay dhacdo waa la joojin, laakiin soonkii waa la qadaynayaa, salaadiina lama qadaynayo. Sababta salaadu way ka badan tahay, shan jeer baa maalintii la tukanayaa, laakiin soonku waa maalmo kooban wey. Marka waa sharciga meelaha la yidhaahdo wey, raacid buu u baahan yahay, uma baahna qiyaas, uma baahna. 192, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana imra'atan, qof haweena.
Yaa qaalat lahaa, Caaisha ku tidhi, atajzi, ataqdii oo kale wey. Tajzi bimacnaa ataqdii, ma qadaynaysaa, ixdaanaa midayo salaatahaa, salaadeedii ma soo qadaynaysaa, idaa tahurat, markay daahir noqoto, xaydku markuu ka go'o, salaadii ma soo qadaynaysaa? Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, gabadhii bay ku jeesatayoo waxay ku tidhi, axaruuriyatun akhaarijiyatun bay oo kale wey, ma xaruuriyad baad tahay anti adigu? Xaruuriye marka maxaa laga wada? Magaalo waxaa jirtay Xaruuraa la odhan jiray oo maxaanku dhahdaa magaceeda Xaruuraa la odhan jiray, oo Kuufa u dhoweyd oo Kuufa ku tiilay oo Kuufa ka tirsanayd, oo ay isugu tageen nimankii khawaarijta ahaa ee saxaabada ka dhex baxay, oo markii dambe khawaarij loo bixiyey. Waa meeshii ugu horreysay oo ay ku kulmeen oo qaraaraadka ay ku gaadheen, madhabkooda ay ku dhisayeen khaladka ah, markii dambena khawaarij loo bixiyey. Maxay marka Caaisha qoladaas ka rabtaa? Marka qayb ka mida khawaarijta baa waxay qabeen in haweenka xaydku ku dhacay ay salaada qadaynayaan, madhabkooday ku dhiseen. Caaisha marka way ogeyd, way ogeyd. Waxay ku tidhi marka, kaalay, waa adiga i weydiinayee, ma Xaruuraa baad ka timid oo qoladii salaada ee ku waajibinaysa inay soo qadeeyaan haweenka xaydka miyaad ka timid, bay ku tidhi. Gabadhii marka riwaayadda dheer waxay ku tidhi, maya, xaruuriyad ma ahi, laakiin waan ku su-aalaya. Kadib ay ka jawaabtay marka waxay tidhi, kunnaa waxaan ahayn naxiidu kuwa xayda maca nabiyi sala allahu alay wasalam, waagii nebiga annagoo la joogna, falaa ya'murunaa bihi, arrinkaa nama fari jirin, salaada qadeeya nama odhan jirin. Aw qaalat waxay tidhi, falaa nafcaluhu, ma samayn jirinoo annagu ma qadayn jirin salaada. Salaada lagama rabo haweenku marka ay xaydka ka qubaystaan, laakiin soomkii waa laga rabaa. Baabun wuxuu baab yahay tasaturu lmuqtasil, qofka qubaysanaya inuu is asturo, isku asturi karo, bithawbin maro, wa naxwihi iyo wixii lamida. Bithawbin maro aw naxwihi, ay wa naxwihi wa binaxwihi, wax lamida. Maro inaad daah ka dhigatid markaa qubaysanaysid, cawradaada qaraysid, ama derbi oo kale iska xijisid, ama meel xidhan gashid, ama qof maxramkaaga ah uu dhinaca bannaan kaa istaago, qof maxramkaaga ka mid ah. Xadiiska 193, xadiidu Umu Haanin binti Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib ee la dhalatay, qaalat radia allahu tacaala canha, qaalat dahabtu ilaa rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, baan xagga nebigaan aaday, caama alfatxi, ay fatxi Maka bay ka wadaa, markii Maka la furtay oo magaaladii muslimiintu ay la wareegeen baan xaggii guriga nebiga ah ee meeshii nebigu joogay baan aaday bay tiri. Sababta ay u aadayna iyadaa sheegi doonta. Nin la odhan jiray Ibnu Hubayra yaa intuu Umuhaani u yimid yaa wuxuu ku yidhi, imagan geli, waan baqayaa, waan cabsanayaa, inaan dembi galay baan ka baqayaaye, ibadbaadi buu ku yidhi. Isagoo marka la joogaba waxaa soo maray Cali ibni Abi Taalib. Ibnu Hubayrahaasuu arkay, malaha dakanaa jiray oo muslimiintu way raadinayeen miya, taariikhdaa kolley ku arki doonta. Cali ibni Abi Taalib marka wuxuu yidhi, waan dilaya. Waxay ku tidhi, war anigaa badbaadiyey, anigaa magangeliyey, haddii hadhow maxaan ku idhaha laga shira waa baab kale, laakiin hadda anuu i magan galee faraha ka qaad. Wuu diiday. Marka dacwadaasay marka usoo aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaan soo aaday bay tidhi, fawajadtuhu, waxaan helay oon arkay oo meeshii uu deganaa aan ku arkay, yakhtasilu, isagoo qubaysanaya, wa Faatimatu, Faatimana ibnatuhu, gabadhiisii ahayd, tasturuhu, ay asturayso oy dhinac ka xigto, dhinacii ka bannaanaa ay ka taagan tahay. Meeshaa way marka meesha loo jeedaa oo baabka laga hadlayaa, qofku markuu qubaysanayo inuu ama daah xirto ama wax kale uu isku asturo oo maxaan ku idhahdaa dadka ka xisan. Intaa unbaa looga jeedaa, inta kale taariikhdii bay ku dhammaystiraysaa iyo sababta keentay xadiiska. Qaalat waxay tidhi Umu Haanin, fasallamtu calayhi, waan salaamay.
Faqaala, wuxuu yidhi: "Man haadihi? Yaa waaye midaan isalaantay?" Faqultu, waxaan idhi bay tidhi: "Ana, aniga weeye, Ummu Haanin weeye, bintu Abi Taalib weeye weliba." Faqaala: "Marxaban," soo dhoweyn baa u sugnaatay, biummi Haanin. Falamaa faraga min guslihi, markuu ka faaruqay qubayskiisii, qaama, wuu istaagay, fasallaa, wuu tukaday, 8 rakcaatin buu tukaday. Waa meesha culimadu ay isku qabtaan, way noo keeni doonaa haddii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Ma waxay ahayd salaatu shukri may ahayd oo fatxiga ayuu salaatu shukri ka tukanayay, ile markaa la jooga oo markaa la furtay, mise salaatu duxaa bay ahayd? Culimo badan baa yidhaahda salaatu duxaa bay ahayd oo nabiga joogto u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waana meesha ay ka qaataan salaatu duxaadu laba ragca inay ka badan karto, intii la rabo la gaadhsiin karo, 4, 6, 8, saas loo wadi karo. Culimada qaarna waxay yidhahdaan salaatu shukri bay ahayd. Midkii la yidhaahdaba kolley barqaa la tukaday. Fasallaa, wuu tukaday, 8 ragcaatin buu tukaday, multaxifan, isagoo hagoogan. Lixaaf waa inagii soo marnay, isagoo hagoogan oo ku duuduuban, fii thawbin waaxidin, hal mare isagoo hagoogan. Falamaa goortii insarafa, uu ka soo gadoomay oo salaadii uu ka baxay, qultu: "Yaa rasuula Allah, zacama," wuxuu sheegay, "ibnu ummii," wiilkii hooyaday wuxuu sheeganayaa, uu ku dhiiran yahay, annahu qaatilun, kii dilaya inuu yahay, rajulan, nin, qad ajartuhu, aan magangeliyey, nin aniga isoo magangalay oo maxaanku idhaha gurigayga ku soo cararay inuu dilaya buu sheeganaya, uusan daynayn. Ibnu ummii bay tidhi marka, xaggii waana isku aabbo, xaggii hooyaday ka martay, yacni raxmadda. Xataa Nabiyullaahi Muuse markii Haaruun uu canaantay, "Yabna ummi" waa kii odhanay. Hooyadu maaragtay naxariista la isxijiya. Oo waa kee ninkaasi? Fulaana bni Hubayra inuu dilayo ayuu sheegtay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "Qad ajarnaa," istajibuu ku yidhi, "qad ajarnaa, waan badbaadinay, man ajarti, qofkii aada badbaadisid, waan magangelinay qofkaa magangelisid. Yaa Umma Haanin, Cali warkiisu ma soconaya buu yidhi, iska dhaaf buu yidhi, annagaa la hadlayn. Qaalat Ummu Haanin, waxay tidhi: "Wadaalika," kaas waqtigaas uu salaada tukadayna, duxan, barqay ahayd bay tiri, waqti barqa ah ayay ahayd. Marka hadda meeshay naga khusaysaa waxa weeye: fawajadtuhu yaktasilu wa Faatimatu ibnatuhu tasturuhu. Halkaa way meesha baabka khusaysa. Axkaamtan kale laakiin meelo kale ugu keeni doona. Baabu jawaazi liqtisaali, inay bannaan tahay in la qubaysto, curyaanan, adigoo qaawan, adigoo qaawan, fi lkhalwa, meesha aada goonida ku tahay, markaad keligaa tahay ood asturan tahay, ama xataa waxa weeye meel bannaan oo aad rajaynaysa inaan cidina kuu jeedin markay tahay ood keligaa tahay, yah inaad is asturta iyo markaa inaadan u baahnayn haddii aadan haysanin ee saas ku qubaysan kartid. Matalan baadiyahaasoo kale aad u baxday, bannaanka magaaladaad u baxday, waad fogaatay, inaad qubaysataad rabtaa, sida adiga kaa dhaadhacsan ama aad isleedahay cidina ma dhowa, meelaha lagama dhowa, geed hoostii inaad intaa istaagtid aad ku qubaysan kartid adigoo qaawan. Xadiiska 194, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: kaanat banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxay ahaan jireen, yaqtasiluuna, inay qubaystaan, curaatan, iyagoo qaawan. Inay qaawan yihiin ceeb ma aha, laakiin way isu jeedeen, kooxa baa intay israacday hal meel ku qubaysanayaan. Yanduru, isagoo uu fiirinayo u jeeda, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale. Reer Bani Israa'iil waxyaabaha laga sheegay wax maxaan ku idhaahdaa bini aadam ka madax adkaa ma jiro. Marka intay israacaan ayay iyagoo isu jeeda oo isla jooga isqaawiyaan iyo qubaysan jireen. Wa kaana Muusa calayhi salaamna yaqtasilu, wuu qubaysan jiray, waxdahu, keligiis, meel gooniya intuu tago. Ila ambiyada iyagoo yaryar baa Ilaahay tababaraa oo cismaa loo diyaariya, meel gooniyuu tagi jiray. De waa reer Bani Israa'iilo Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, wallaahi baan ku dhaaranaye, maa yamnacu, uma diidayo Muusa an yaktasila, inuu qubaysto, macanaa, la jirkayaga, oo sidanadoo kale intuu isqaawiyana soo dhexgala uma diidayso, xishood iyo kamaha bay yidhaahdeen. Ilaa annahu isagu aadaru, waa sheeloola bay yidhahdeen, waa nin sheelo qaba bay yidhahdeen. Aadarku waa qofka markay xiniiyuhu ay bararaan oo weynaadaan oo hoos ay u degaan, oo maxaanku idhaahdaa, tantoomadaadaas oo kale, gacantaada soo laysku lallaabay oo kale, intay la ekaadaan oy bararaan ay hoos u degaan baa aadar la yidhaha. Qofkaas sheeluu leeyahay baa la yidhaha. Marka waa sheelada, magacii kale u taqaanidna waa ku fasiraysa, laakiin aadarku waa qofka xiniyuhu ay weynaadeen, ay barareen, ay hoos u degeen, sheelada la yidhaahdo, sheeluu qabaa bay yidhaahdeen. Fiiri hadalkaas, waana meesha Ilaahay uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa. Ayaddaas xadiiskana lagu fasiraa dhibka ay u geysteen iyo sida Ilaahay u beri yeelay. Fadahaba, wuu tegay maalin maratan mararka ka mida Muuse, yaqtasilu, inuu qubaysto siduu yeeli jiray. Meel bannaana intuu tegay ayuu markaa qubaysu baxay. Fa wadaca, wuxuu saaray thawbahu, maradiisiina, calaa xajarin, dhagax buu yuu dusha ka saartay. Dee waad aragtay markii bannaanka lagu qubaystay, dhagax iyo geed iyo waxbaa saaranaysaa marada. Ilaahayna xigmuu ka rabay. Fa fara, wuu cararay oo wuu orday, alxajaru, dhagaxi, bithawbihi, maca thawbihi, maradiisii buu la cararay. Maradii oo dhagaxii saaran yuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala amray dhagaxaan inuu socdo. Awoodda Ilaahay baa iska leh. Muuse marka wuxuu arkay maradiisii oo lala cararay, wuu isilmaamay qaawanaantii iyo wixii. Fa kharaja, wuu soo baxay Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, fii ithrihi, ay raadkii, maxaanku yidhaha, dhagaxa isagoo ka gadaashiisii isagoo caydhsanaya, yaquulu, uu leeyahay: thawbii yaa xajaru actinii baa ku jira meesha, actinii, warisii, war ii dhig, thawbii, maradayda, yaa xajaru, dhagaxow, dhagaxow marada ii dhig, oo dhagaxow marada ii dhig, isagoo labu ka daba orday, isdaba ordayaan. Marka kusoo wareejiyey xataa nadarat, ilaa ay fiirisay oy aragtay banuu Israa'iila ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse. Qayb baa dacaayadda fidinaysa, qaybtii kalena way iska aqbaleen. Markii nabiyullaahi Muuse dhagixii uu ku soo wareejiyey, kuwii dacaayadda fidinaya iyaga la garay, kuwii kale ee beenta loo sheegay baa arkay marka wixii la sheegaya inuu been yahay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, xataa nadarat banuu Israa'iila ilaa Muusa, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranaya, maa biMuusa, Muuse kuma sugna, min ba'si, walla inuusan min caybin wey ba'siga, wax ceeba ma laha bay yidhahdeen. Wixii la sheegay waxba kama jiro. Intaa markay yidhaahdeen oy rumeeyeen inaan dhib jirin, yaa marka dhagaxii wuu istaagay. Xigmada Ilaahay bay ahayd. Dhagaxii baa istaagay. Wa akhada, wuu qaatay, thawbahu, maradiisii, wa tafiqa, wuxuu gudagalay, bilxajari, dhagaxiina, darban, garaacid, yadribu oo kale wey, inuu garaaco ciilkii iyo maaragtay ushii uu watay iyuu ilaa 7 nabar buu ku dhuftay sida soo socota. Wuu ka aarsaday maaragtay, wuu ku ciilbaxay. Dee waa ciilbax waxaa weeye aada niyada unu sheegaysa. Faqaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi raawi lxadiid: wallaahi baan ku dhaartaye, innahu, arrinku wuxuu yahay, lanadabun la atharun, raad baa ku sugnaa, bilxajari, dhagixi oo garaaciddii Muuse ka yimid. Oo imise ay ahayn raadku? Sittatun, 6, aw sabcatun, ama 7. Nadabku waa raadka hadda iyo barta markii intaad dhagax soo qaadid ama ul soo qaadid ama faas soo qaadid aad dhagax ku dhufatid, calaamadaha ka muuqanaya wax ka finiinay iyo raadkoodii ah, 7 nabar ama 7 raad baa ka muuqatay buu yidhi. Oo maxay ka dhasheen? Darban, garaaciddii uu garaacay Muuse baa ku jirta, bilxajari, dhagixii uu garaacay, garaaciddii uu garaacay Muuse dhagixii ayaa, maxaan ku dhahdaa, raadkaa u yeelay. Hadda meesha laga daliishanaya waxaa weeye nabiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu meel cidlo ah ku qubaysan jiray.
Maradiisana uu dhulka dhigan jiray. Haddii marka ay ku qabsato waa lagu ogolyahay. Baabulictinaa'i, in la daneeyo oo aada loo ilaaliyo, bixifdi alcawra, cawrada ilaalinteeda in aada loogu dadaalo. Ictinaagu waa dadaalkii, inta aada awoodid waa ina cawradii asturtid. Cawra qarin mooye wax kale ma laha. Xadiiska 195, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu ahaa. Qisadan waxay dhacday nebiga oo yar, waagii Kacbada la dhisayay ee hore, oo dee nebigu uu yaraaba bay dhacday. Marka maadaama nebigu uu wariyey oo waagaas hore ee nebiga uusan ahayn, bal uusan qaan gaarin ay dhacday, laakiin nebigu uu wariyey qisadan, sidaasay marka xadiis iyo sharci ku noqotay. Oo sunnada waxay yidhaahdaan markay sunnada tacriifinayaan, wixii nebiga laga soo guuriyo ama nebigu uu ku hadlo ama ficil uga dhacay, intii nebiga laga dhigay ha ahaado ama nebiga nebinimada ka hor ha ahaato. Marka nebinimada ka hor isagaa sheegaya, saasuu xukunkii uga mid noqonaya. Qisadan marka waagaasay dhacday. Ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam kaana, wuxuu ahaa, yanqulu mid rara oo qaada, macahum Quraysh macooda, alxijaarata, dhagxaantii Kacbada lagu dhisay weeye, lilkacbati, ila alkacbati, xagga Kacbada dadkii u qaadayay oo tunka ku qaadayay oo rarayay yuu ka mid ah. Naqli meel ay dhagxaantu yiileen intii laga soo qaado yaa waxaa la keenayay Kacbada agteeda si loo dayactiro oo loo dhiso. Marka Quraysh iyagu waxay sameeyeen, qeyb ka mid ihi dharkoodii intay qaateen bay tunka u dhigeen oo dhagaxa isaga dhigayeen. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam hal maruu guntanaa, maradiisu hoos bay ugu xidhnayd, isagu dhagixii si mubaashira buu tunka u saaray, wuu xanuujinayay marka. Wa calayhi, korkiisana waxa uu guntanaa isaaruhu, maradiisa hoos guntigiisa. Cabaasoo adeerkiisaa ka naxay marka. Faqaala lahu Alcabaas, wuxuu ku yidhi, camuhu adeerkiis weeye, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, adeer oo kale wey, low xalalta, haddaad furi lahayd isaaraka, hoos guntigaaga, fajacaltahu, aada yeeli lahayd, calaa mankibayka, garbahaaga korkood, macnaha tunkaaga haddaad yeeli lahayd oo intaas qaawisa aad halkan saaran lahayd tunka ah, duuna alxijaarati, dhagaxa ka soke, dhagaxa isaga dhigi lahayd, macnaha dhagxaantaan la gurayo oo dhabarka aad ku qaadaysid, intaas hoosguntigaaga iska furato, haddii aad tunka saari lahayd marada oo dhagaxana isaga dhigi lahayd, lakaana axsan, saasaa fiicnaan lahayd. Lowda jawaabteeda, saasaa fiicnaan lahayd. Nebigu waa ka yeelay. Qaala, wuxuu yidhi, faxallahu, waa furay maradiibuu furay, fajacalahu, wuxuu saaray, calaa mankibayhi, labadiisa macnaha tunkiisuu saaray. Markaa wuu qaawan yahay. Markuu saa u furay uu tunka saarayba, fasaqata, waa dhacay, maqshiyan, isagoo lamiir daboolay, caleyhi, korkiisa, si cawradiisu aysanba u muuqanin. Dhulkuu ku dhacay, xagga bogbog buu u dhacay. Famaa ru'ya, lama arag, bacda daalika, markaas kadib, curyaanan sala allahu calayhi wasalam, isagoo qaawan. Marka yaraantiisii iyo weynaantiisiiba waa la asturay buu ka wadaa, waa la asturay oo waa la ilaaliyey buu ka wadaa. Halkaana wuxuu ka geli doonaa axkaamta janaabada iyo, maxaanku idhaahdaa, qubayska iyo mini inay kaa timaado miyaa shardi ah, mise haddii jamaac uu dhaco biyaba aysan imanine waa la qubaysanayaa. Axkaam badan oo marka la xidhiidha ayuu keenayaa, iyo waxyaabaha la kariyey weyse miyay waajibinayaan, iyo axkaam buu keenayaa isku xidhxidhiirta. Insha Allah maalinta dambe ayaan wadi doonaa. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.